Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan, kuwa igu cusub waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga NNA Cooking baa igu qoran, subscribe-ka ii reeba, muuqaalka like ii saara, asxaabtiinana igu share gareey. Intii hore iila joogtay waa mahadsantihiin. Muuqaalada sida igu share gareyseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo qaatay boorashka daasada la dhihi jiray, hadda kartoomaa lagu keenaa ama box. Waxaan kusoo darsaday xabad sooda, xabad soodaha mira miraha ah. Dad aan aqoonin baa jira, marka saasay u eg tahay xabad sooda ama black seeds baa dhehaysaa. Marka intaas isku soo shiitay mashiinkan, maxay ahayd, qaleylka mashiinka lagu shiido heylka iyo waxaas xawaajiyaasha baa kusoo shiitay. Qaybta hoose hadday adkaato, haddana dhinac kale waa ka furayaa, waa isku rogrogaya. Hadhowta intii aan shiidnayn kor bay soo maraysaa, way wada shiidmaysaa, isaga dhan powder baa ka dhigaya. Markaasna weelka aan ku qasan lahaa baa kusoo shubtay. Boorashkan aad buu u fiican yahay canjeelada ku darsatid. Haddaa waxyaabo kale ka samaysan kartid oo haysatid ku darso. Xabad ukun aan kusoo darsaday. Ukunta waxay iga caawinaysaa in canjeelada iisoo faaxdo, because wax cajiin ah iyo wax qamiir ah dhan kuma daraayo, fixiso kuma daraayo, wax dhanaan ah dhan kuma daraayo. Cusbo yar kusoo darsaday iyo sokor yar. Haddaa qof sokor qabo u sameynaysid, sokor ma iskaga daraysid, ama haddaa sokorta jeclayn. Sidoo kaleeto hal qaado bur ah kusoo darsaday iyo qaado kaleeto, qaadada yacni haafkeeda oo bur ah, waa isku hal koob oo bur ah. Iyo boorashkan waa arkaysay, hal koob ma dhamayn, wax yar ka dhimanaa. Marka adi 2 koob wax yar dhiman buu noqonayaa. Waxaa kusoo darsaday koob biyo oo karkarsan, haaf baa kusii shubay, haaf kaleetona marka dambe dib ugu soo daraya. Mashiinkana ku qastay, adiga haddaa heli kartid, yacni aad rabtid, gacantaada ku garaaco. Haddii mashiinka ay haysatidna ku qaso, haddii kaletana blenderka caadiga ku shiido oo cabitaanka lagu shiito. Marka aniga waxaa mashiinkan ugu qastay inuu dhaqso iigu soo qaso, iyo biyahana way kululaayeen. Haddaa gacanta ku qasaysid biyaha kulul, yacni kulayl zaa'id ma ka dhigaysid, waxaa ka dhigaysaa qandac gacantaada, diirimaad, qandac ama diirimaad hadba saa u taqaanid, yacni wax aysan gacantaada ku gubanaynin oo u dul qaadan karto. Marka canjeeladan ujeedada ka lahaa waxay ahayd wax qamiir ah dhan kuma darin, fixiso ma ku darin, maxay ahayd, qamiir oo canjeelada intaan ka reebo hadhowto habeenkii aan ku darsan jiray oo kaleeto kuma darin. Soonkii oo dhan canjeelo ma cunin, intii soonka 2 maalin marka ka dhimanayd baa canjeelo iigu dambeysay. Marka maalintaas ka samaystay, waxaa is dhahay canjeelada waa u xiistay, sidee u qasan kartaa canjeelo bilaa qamiir, bilaa dhanaan ah, sidee u qasan kartaa? Marka boorashkana waa iska jecla, markasta canjeelada badanaa waa ku darsadaa hadduu ii yaalo. Shaaxiga soo karsaday habeennimo ahayd marka canjeelada sii qasanayay, maqribkii oo kaleeto ahayd, meel baa dhigay, wax qamiir kuma darin. Teeda kale meel kulul inaad dhigtid baa fiican, hadduusan jawiga kululayn canjeelada ma kuu soo faaxayso. Boorashkana wuu ka caawinaya inuu soo faaxo iyo ukunta. Shaaxiga waxaa kusoo darsaday waxaa ka mid ahay joyce iyo qorfaha shiidan iyo heel shiidan, saddexdaasa kusoo darsaday, iyo dhagayarihii oo asagoo noolnoola shan xabo camal kusoo darsaday. Markuu iisoo karayna, sokortana 3 qaaday ahayd aa ku darsaday. Tarmuuska muggiisa oo shaaxa uu ahaa, tarmuuska muggiisa oo shaaxa 3 qaado sokor ah waa okay. Qofkii aan macaan badan jeclayn, qofkii macaan badan jecel hadhowto dusha ha uga darsado hadduu rabo, ama yacni qof kasta suu rabo u karsan karaa, laakiin aniga saas u karsadaa. Canjeeladana waa taas sida idiin muuqatay subaxdii kusoo baxday. Bahalkan soo qaatay wax lagu walaaqo ama xurbinka hadba saa u taqaanid, xurbinka kusoo walaaqay si fiican si yacni isku dhex gasho canjeelada. Waxa laga yaabaa inay korna kasoo qamiirtay, hoosna hoosta kasoo qamiiraysaa, korka qamiirka badnaa ma gaaraya, ma ogtahay. Marka subaxdii markaad dubaysid waa inaad si fiican isku dhex gelisid. Birtii isoo kululaatay baa ku shubaya. Markaasna canjeelada dubistii baan bilaabay. Xabad u horreysay saasay noqotay. Si fiican canjeelada markay xoog usoo faaxdo oo dhanaanka tahay ma ahan, dusheeda ka dareemi kartaa canjeelo aan xoog usoo faaxin inay tahay. Dhadhankeedana dee waa canjeelo boorash lagu daray. Boorash noocaad boorash wuxuu doono ka koobnaan karaa, soo maaha? Mararka qaar waxaa la isku shiitaa sarreen iyo masage iyo waxaas. Boorashkaasaa ku samaysan kartaa, kana ku samaysan kartaa, mid kaleeto diyaarsan oo box ku jiro oo isagoo saas kaleeto powder u ah wuu jiraa. Haddii aad ka heshid waa ku darsan kartaa. Mid masage bis laga shiiday ama haruur hadba saa u taqaanid baa ku darsan kartaa. Marka waa kasa canjeeladeeda soo diyaarsaday. Canjeelo waa loo xiisaa Ramadaanka dhan, canjeelo lama dubta umaleynaya, dadka qaar inay dubtaan waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan Ramadaanka suu u dhashay canjeelo dab ma saarin, malawax baa hal mar dubtay. Dee waa kasaa, maasha Allah tabaaraka, sidaas quruxda badan oo guduudka ba iigu soo baxday.
Maalmahana YouTube-ka waa ka nastay oo dhowr beri, 2 beri, 3 beri camal wax ma soo gelinin. Marka muuqaalkan aan rabaa inaan caawa kusoo tuuro, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynaya inaa meel fog ii gaarsiisaan oo channel kor iigu soo qaadaan, subscribe-ta dhac ku siisaan intii yacni subscribe u ahayn, qofkii hore ugu ahaana muuqaalka bes like ii saaraya, asxaabtiisa hadduu iigu share gareyn karo ha iigu share gareeyo. Canjeelada waa taasaa, sidaas qurquruxda badan bay ku dubmaysaa. Maxay canjeelo subaxdii lasii qasay oo kaleeto soo ma moodid, ama habeenkii marmar marka canjeelo habeen barkii lasii qaso oo kaleeto, saasay qof ka noqonaysaa oo yacni aroortii hore laga dubo si fiican xoog iyadoon usoo faaxin. Qamiirka badanna marka qamiirka fixisada ka hadlayaa, fixisada badan ma fiicna. Sidaas ay wax usoo faaxinayso bay calooshaadana usoo faaxinaysaa, naqas aariyo bay caloosha ka buuxinaysaa. Marka waxyaabaha fixisada ku badan tahay inaa la badsado ma fiicna. Burka, rootiga, yacni burka mandaasi, bur mandaasiga iyo haddaa ku darsanaysid waa la iska yareeyaa. Waxaa ku darsadayoo kaleeto maxay ahaydey baking powder, xitaa malawax anoo baking powder ku darsanayo waa soo geliyey. Marka canjeelada saasaan usoo dubanaya. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday beerka, barbarooniyaal iyo basal. Beer waxa ugu muhiimsan lagu sameeyo barbarooni iyo basal. Hadhowna filfil iyo cusbo yar unbaa ku darayaa. Wax weynba ma doonaba xawaajiyaal iyo waxaas iyo yacni ma u baahna xawaajiyaal badan. Haddaa rabtid xoogaa curry powder ku darsan kartaa, laakiin muhiim ma aha. Beerka sharaftiisa waa basal iyo barbarooni iyo maxay ahaydey filfil iyo cusbo. Marka wax yar toon ah intaa soo jarjaray waxaan kusoo shubtay saliidii oo ii karkaraysay. Waxaan kaloo kusoo darsaday in yaroo basala iyo in yaroo barbarooni ah. Barbarooni iyo kaarootana way iigu jirtay waxyaabihii aan isku soo jarjaranaya markii. Marka dabkana waa inaa high uga dhigtid, dabkii high yacni aan ahayn oo dab nuxuus ah haddaa ku karisid beerka wuu kaaga daahaya dabka. Hadduu daahana wuu adkaan karaa, wuu kaa adkaanayaa. Sidoo kaleeto maraq buu dhalayaa, biyo biyo buu kaa noqonayaa. Inuu maraq badan badan dhalo iyo inuu dhalaa baraf, inuu yacni baraf ba igu qafilan, baraf ma gelinin beerkan, fresh buu ahaa. Marka saas usoo gado horaa ka jarjaray, qaybta hoosaa gashtay habeenkii, isla subaxdiina aroortii xil horaa samaystay. Marka yacni markuu baraf aa gelisid buu biyo kaa dhalaya oo kaa adkaanaya beerka. Cusbo yar iyo filfil yar baa kusoo darsaday sidaa idiin sheegayay. Marka saasa quraacdeeda kusoo diyaarsaday. Walaalahayga, halkan ducaa idin soo xasuusinayaa. Bismillaah, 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 acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ducadan waxaad ku akhrinaysaa haddii qofkaa xanuunsan yahay ama haddii ay meel ku xanuunayso. Tusaale ahaan madaxa ku xanuunaya, madaxaa gacanta saaraysaa, waxaad akhrinaysaa 3 jeer bismillaah, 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 acuudu billaahi min shari maa ajidu wa uxaadir. Intaas aan soo akhriyay markii horena baad ku celcelinaysaa 3 jeer iyo ka badan baad ku celcelinaysaa iyo intaad awoodid. Insha Allah madaxaaga iyo yacni meesha ku xanuunaysa markaas, ama lug ama gacan ama madax ama dhabar, insha Allah si degdeg Ilaah kugu caafinaya. Nabiga sallallahu alayhi wasallam baa saxaabi baray, asxaabtiisa ka mid ahayd oo u yimid, uu yiri xanuun baa ka bixi waayey, meeshaasaa la iga hayaa. Markaasuu yiri gacantaada saar oo ducadaas ku akhri uuna ku celceli. Marka quraacdeedina saas usoo dhamaystay. Ducooyinka adkaar sabaaxi masaa'igana soo xasuusino. Commentigana waxaa jecesha iigu soo qor, asxaabtaada iigu share garee, fiidiyowgana like ii saar, subscribe-kana ii hubi inaad ii saartay. Haddii aad ii saartayna gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaalkayga. Muuqaaladii maalmahan waa yacni waa ii suurtoobi weyday inaan soo geliyo, caawa haddii ii suurto gashay insha Allah biidnillahi kariim halkaasa kasii wadi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa wixii aad samayseen oo aad iga faa'iideen inaad commentiga iigu soo qortaan. Dad badan oo iigu soo qoray iyo luuqyada iyo meelaha kaleeto iskala xiriirna dadka way jiraan. Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila socotaan. Waxaan dareemayaa inaa yacni muuqaaladeeda aad la socotaan dhammaantiin.